Wafdi ka socda Ururka Midowga Afrika ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana wafdigaasi ay qiimeyn ku sameyn doonaan doorashooyinka la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Wafdi ka socda Ururka Midowga Afrika ayaa gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo qiimeyn ku sameynaya qaabka ay u socota diyaargarowga doorashada lagu wado in sanadkan gudihiisa ay ka dhacdo Soomaaliya. Xubnaha wafdiga oo ka kooban afar xubnood ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, AMISOM, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wakiilada qaar ka mid ah beesha caalamka. War qoraal ah oo lagu qoray page-ka AMISOM ayaa lagu sheegay in xubnaha wafdigan ay qiimeyn ku sameynayaan habka ay u socotay diyaargarowga doorashada, meelaha ay Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero iyo arrimo kale oo farsamada doorashadaasi. Waxaan halkan u nimid in aan qiimeyno sida uu u socdo howlgalka ciidamada AMISOM, qaabka ay u socoto diyaargarowga doorashada sanadka 2016-ka, waxyaabaha ay Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero inta lagu guda jiro doorashada iyo in ay la xoojiyo howlgalka AMISOM. Sidaasi waxaa yidhi guddoomiyaha guddigaasi, Master Olabisi Dare. Wafdigani ayaa sidoo kale waxay la kulmeen madaxda ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, sida wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Conteno Madeira, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, General Nkubisi Lakara. Muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay in la xaqiijiyo amniga guud ee Soomaaliya inta ay socoto doorashada iyo sidoo kale xarumaha ay ka dhacayso doorashada, ama in aan ka qayb qaadanno oo aan qiimeyn ku samayno. Mar kale waxaa hadalkaasi yidhi guddoomiyaha wafdiga ka socda Midowga Afrika ee gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaare xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cumar Carte. Sanadkan gudihiisa ayaa lagu wadaa in Soomaaliya ay gasho isbeddel cusub, waxaana dalka lagu wadaa in bilaha Agost iyo Sebtembar ay ka dhacdo doorashada labada aqal ee baarlamaanka, guddoonkiisa iyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya.